Hoteelkan. Sababtuna waxay ahayd hoteelkan oo ah mid aad loo ilaaliyo amnigiisa, isla markaasna leh fadhi uu qofku si fudud isaga arki karo haddiiba uu cadow isku dayo inuu qarsoodi ku qaarijiyo. Marka uu hoteelka joogo, dadka dareenka amnigoodu shaqaynayaa waxay markiiba arki jireen saddex baabuur oo kuwa militariga ah, taasoo ahayd calaamad ay ku garan karaan in qof muhiima uu hoteelka joogo. Waxay ahayd ilaalada gaarka ah ee ninka Amiina Almufti ay raadinayso. Askarta bannaanka taagan ka sokowna, waxaa gudaha lagu arkayaa askar dharcad ah oo hubkoodu u qarsan yahay, aadna u badan oo taataagan goobaha gaadiidka la dhigo, beerta hoteelka ee Cali Salaama ay ka arki karaan iyo guud ahaanba qaybaha hoteelka. Mid ka mid a qolalka hore ee hoteelka, gaar ahaan qolka barkadda dabaasha kusoo aadan, ayuu Cali Salaama hoteelkan ka degi jiray maalmaha uu doonayo inuu ku nagaado. Cali Salaama markaan ee Amiina arkaysay kuma uusan dabaalanayn barkadda, waxaase ka muuqatay inuu hore u galay oo uu ku dabaashay. Gaar ahaan halka uu fadhiyo ayaa laga garanayay dhinaca uu barkadda ka galay uu yahay qaybta loogu talagalay madaxda iyo dadka muhiimka ah. Waxaa ku teedsanaa qolal yaryar oo muraayad ka samaysnaa. Keligiis ayuu qolka ku jiray, laakiinse sida ay sheegeen dadka yaqaanaa, mar walba waxaa diyaar u ahaan jirtay bastooladiisa nooca darandooriga u dhaca ah oo buuxda, xaalad feejiganna uu ku jiri jiray. Salaama da'diisu waxay ahayd 33 sano. Wuxuu ahaa nin jirkiisu dhisan yahay, jooggiisu dhammaystiran yahay, qurux u dhashay, qaab dhismeedka jirkiisana laga dareemayo inuu yahay nin sports ah, ciyaartooy, maskax furan. Haddii aan doonno in Cali Salaama aan si kooban u tilmaamno qaab dhismeedka jirkiisa iyo quruxdiisa, waxaa inagaga filan inuu ahaa nin u qalma xaaskiisa cusub ee Georgina Rizk oo noqotay mar boqoradda quruxda adduunka ama ku guulaysatay quruxda adduunka oo dhan. Georgina oo markaas da'deedu 21 jir ahayd waxaa dhalay laba waalid oo masiixiyiin ah. Dhalasho ahaanna aabbaheed wuxuu ahaa Lubnaani, hooyadeedna waxay u dhalatay dalka bariga Yurub ku yaala ee Hungary. Wuxuu ahaa qoys maalqabeen ah. Iyadu waxay 16 jirkeedii ku guulaysatay inay noqoto boqoradda quruxda ee dalka Lubnaan. 2 sano markii ay kasoo wareegatayna oo ay da'deedu ahayd 18 sano, waxay ku guulaysatay inay noqoto boqoradda quruxda ee dunida oo dhan. Waxay ahayd gabadha keliya ee Carbeed ee ka qayb gashay tartanka quruxda ee Miami Beach oo ku taalla dalka Maraykanka. Waxay ahayd qalanjo timaheeda dheer ee madowga ah iyo indhaha cagaaran, dibnaha quruxda badan ama guud ahaan jirkeeda cuddoon. Marka la eego ay hubaal tahay gabar nin kastaa arkaa uu ku hamin jiray inuu barto. Xitaa madaxweynihii hore ee Maraykanka Jimmy Carter oo markaana ahaa guddoomiyaha gobolka Georgia ayay u rumowday riyadiisa, taas oo la ogaaday markii la arkay isaga oo sawir kula jira ama sawir la gelaya boqoradda quruxda adduunka oo xiran toob nooca lagu caweeyo oo midabkiisu madow yahay, qaybo badan oo quruxda jirkeeda ka midana ay bannaanka taallo. Si kastaba ha ahaatee ee Georgina qudheeda waxaa qalbigeeda mashquuliyey wiilka quruxda badan ee muruqyada leh, Cali Salaama, oo leh jir jimicsigu dhisay. Jacaylka ay u qabto ayaana keenay inay ku gasho miyarannimo, kana indho la'aato in Cali Salaama uu yahay xaasle ay wada joogaan gabar hore oo ay ubad isu leeyihiin. Amiina ma aysan rajaynayn in sidaas fudud ay ku arki doonto ninka ay dowlado badan sirdoonkoodu laayihiin muuqiisa si ay tallaabo uga qaadaan. Iyada iyo Xaayig waxay muddo fadhiyeen miis hoos yaalla mid ka mid ah dallaayadaha hoteelka. Cunto ayay dalbadeen, laakiinse sheekadii iyo kaftankii hore u dhex mari jiray waxaa ugu dambaysay markii ay isha saartay Cali. Si aan libiqsi lahayn ayay dhaayaheedu ugu maqnaayeen ninkan yaabka badan ee loo soo diray iyo dhaqdhaqaaqiisa. Cali Salaama kama warhaynin in maanta hoteelka uu cadow usoo dhuuntay. Si caadi ah ayuu dib ugu noqday dabaashiisii. Halka uu barkadda ka gelayay kama aysan fogeyn halkay fadhiday. Bannaanka qolka gaarka ah ee muraayaddu ku xidhnayd ee uu Salaama ka gelayay barkadda waxaa dhinacyada oo bannaanka ah ka taagnaa laba nin oo muruqyo waaweyn, waxayna ahaayeen ilaaladiisa gaarka ah. Haddii ay markii hore aragtidiisa raadinaysay, iminka Amiina qorshaheeda cusub waa inay ka shaqayso sidii ay isu baran lahaayeen Salaama, waxayna nafteeda ku qabtay kalsoonida ah inay gacanta kusoo dhigi doonto. Maalintaas waxa ugu muhiimsan ee ay qabatay wuxuu ahaa inay si fiican indhaha uga buuxsatay muuqiisa si ay dadka uga dhex garato oo aanu mar dambe uga qaldoomin. Waxay si waafi ah uga bogatay wejiga iyo muuqaalka Cali Salaama. Maalintaas wixii ka dambeeyey waxay bilowday intay kasoo dhuumato Xaayig inay si joogto ah u timaado hoteelkan, iyada oo hamiga ku haysa inay mar uun heli doonto fursaddii ay ku baran lahayd Cali Salaama. Xogta kale ee muhiimka u ahayd waxay ahayd inay ogaatay in Cali Salaama uu hoteelkan laftiisa.